Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 26-ka bisha August sanadka 2024, oo ku beegan 22-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku gacanta ka taageen soo qabashada ama dilka hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, islamarkaasna baadigoobkiisa uuga dhibbatay kii Cusaama bin Laadin? Maxayse tahay xeeladda cajiibka ee la aaminsan yahay in Sinwaar uga fakaday baadigoobka iyo dabinka lala damacsan yahay? Sirdoonka Israa'iil oo unug gaar ah u xil saaray helitaanka xogta Yaxya Sinwaar, balse aan ku guulaysan isku daygooda. Haddaba sidee Sinwaar uu ula xidhiidhaa madaxda kale ee kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah mid ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu oo ku dhawaaqay in macbad Yuhuuddu leedahay laga samayn doono masaajidka Al Aqsa ee barakaysan. Arrintaasi gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay qayladhaan iyo cambaarayn xooggan, iyadoo lagu tilmaamay tillaabadaasi mid halis gelinaysa amniga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qasaam oo shaacisay in dabin halisa ay u dhigtay saakay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhimashiya dhaawacna ay u geysatay. Xiisadda Bariga Dhexe ayaana warar idinkaga haynaa. Suuriya oo sheegtay inay ka hortagtay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ku soo qaaday gudaha waddankaasi. Ruushkuna waxaa duqaymo loo adeegsaday gantaalaha guuxooda ka dheereeyay oo ku weeraray waddanka Ukraine. Magaalada caasimaddaha Kiyef ayaa ka mid ah. Saddex qof ayaa dhimatay, tiro kalena way dhaawacmeen. Xarumihii korontada laga dhalin jiray iyo kuwa biyaha ayaa burbur xooggan oo soo gaaray. Ku dhowaad 50 qof ayaa lagu soo warramaya in kooxa argagixisa ah oo hubaysan ay ku dileen waddanka Bakistan. Kuuriyada Waqooyina waxay soo bandhigtay diyaaradaha droniska ee ismidaamiya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa warka weyn ee maanta ku dhawaaqay mid ka mid ah wasiirada lagu tilmaamo xagjirka ee Israa'iil ee ah in macbad Yuhuuddu leedahay uu ka dhisayo masaajidka Al Aqsa. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Gaza. Iyadoo lagu soo warramayo in dagaallo ba'an ay socdaan iyo duqaymo, ayaa militariga Israa'iil waxaa la sheegay in ay ku qasbeen 250,000 oo Falastiiniin ah in 72 saacadood oo keliya ay ka qaxaan ilaa iyo 25 goobood oo ku yaala xaafadda Daara Balax ee bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, Dowladaha hoose iyo laamaha caafimaadka ee Suryada Qase ayaa sheegaya in cisbitaaladii ku yiil dhanka waqooyiga gebi ahaanba ay joogsadeen howlihii ay hayeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xaalad adag ay ka jirto dhanka waqooyiga, iyadoo beerihii ay burburiyeen iyo mirihii ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in halkaasi ay dhooban yihiin qashin aad u fara badan, taasi oo laga cabsi qabo inay cudurra ka dhashaan. Laamaha caafimaadka iyo kuwa dowladda hoose ayaa ugu baaqaya beesha caalamka iyo hay'adaha gurmadka bixiya in arrintan ay si degdeg ah u soo farageliyaan, gaar ahaan in shidaal lala soo gaaro cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa soo sheegaysa in cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee Daara Balax ku yaal, inkastoo halkaasi laga qaxayo, weli cisbitaalka shaqada ay kusii dambayso. Laakiin waxaa la arkayay dad bukaan ah oo qaarkood xitaa lagu sido sariiraha iyo bareelayaasha oo halkaasi laga daadguraynayo. Qaarkood waxaa la arkayay dadka oo filambayaal suran yihiin oo bannaanka loo qixinayo, kadib markii Israa'iil ku amartay Daara Balax in gebi ahaanba laga baxo. Isla wararkan waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa la sheegay inay isku ballaariyeen aagga loo yaqaano Naajsiriin. Sida halkan qariirada idinkaga muuqata, qaybta kore ee waqooyiga Marinka Gaza, diilinta guduudan ee kala barta waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza waa halka loo yaqaano Naajsiriin. Waxaa la sheegayaa meeshan inay dhan tahay ilaa 6 kilomitir, ballacana waxaa la sheegay in ay gaarayso ilaa 2000 oo kilomitir. Haddaba militariga Israa'iil waxaa la leeyahay waxay halkaasi ka samaynayaan ilaa shan goobood oo loogu talagalay in laga ilaaliyo saldhiggan, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey weeraro ballaaran ay ku qaadeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana warku intaasi ku daraya in goobtan ay tahay shuruud ka mid a shuruudaha ugu adag ee Xamaas ay soo jeedisay oo ah Israa'iil inay ka baxdo. Sababta Israa'iil meeshan ay u degantaana waxa weeyaan, dhowr jeerna waan ka hadalna, laakiin qariiraddan ina fahamsiinayna, waxay tahay in la kala jaro koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Xagga kore sida idiin muuqato waa waqooyiga Marinka Gaza, waxaa ku dhegan magaalada Gaza, waxaa ka sokeeya Daara Balax, hoos markaa soo aado waa Khan Yunis, gacanta bidix dhanka Masar xigtana waa Rafax. Marinka Gaza marka shantaas qayb ayuu ka kooban yahay. Marka ciidanka Israa'iil waxay ugu tala galeen dadkii hore uga soo qaxay dhanka waqooyiga, ha noqoto Baytalaaxiya, Jabaaliya, Zaytuun iyo weliba Baytaxaanuun, inaysan dib ugu laaban halkaasi, bacdamaa wixii goobtaas ka dambeeya Israa'iil ay tahay in loo gudbayo. Marka welwel weyn ayay ka qabtaa Israa'iil xagga ammaanka, waana sababta ay u goysay halkan oo ay u kala goysay Marinka Gaza oo ay u qaybisay laba qayb, koonfurta iyo waqooyiga. Dhinacan hoose, sida halkan qariirada hoose inay kaga muuqata, xadka Masar waxaa ku yaal dhidibka Philadelphia, waa intaas guduudka yar, waa 14 kilomitir marka laga bilaabo Kariim Shalom oo Israa'iil ah ilaa iyo badda, waxaana lagu qiyaasaa balliciisa 100 mitir oo qura. Waa aag loogu talagalay in ciidanka laga ilaaliyo, sida uu dhigayo heshiiskii Camp David ee dhex maray Masar iyo Israa'iil. Laakiin sida muuqata halkan Israa'iil ciidamo fara badan ayay geysay, taasi oo xitaa Masar ay ku tilmaamayso, waa si hadalka u dhigtay, in xadgudub ay ku tahay heshiisyadii la gaaray ee ku aadanaa in dhidibkan Philadelphia oo Falastiiniyiintu ugu yeeraan Saalaxudiin in uu yahay goobtan goob loogu talagalay in laga ilaaliyo ciidanka. Laakiin sida muuqata Israa'iil halkaasi ciidan ayay kusii haysaa. Marka halkan waxaa laleeyahay, aan dib ugu laabana qaybta kore, ciidanka Israa'iil marka waxaa laleeyahay waxay ballaarinayaan Naajziriin goobta la yidhaahdo, oo markii hore 2 kilomitir ballaceedu ahaa ayay hadda ballaarinayaan. Waxaana shuruudaha ka mid ah Xamaas in Israa'iil ay ka baxda labadan goob, dadka Falastiiniyiintana ay ku laabtaan meesha ay doonaan. Hadda meesha laga qaxayo, dagaalka ugu ba'an inuu ka dhacaan laga baqayo, waa Daara Balax, waa bartamaha Marinka Gaza, waana runtii meel ilaa 1,700,000 oo Falastiiniyiina xilligan ay ku nool yihiin. Dhankana Khan Yunis iminka dagaal ba'an baa ka socda. Marka qariiradda sidaasi ayaan ugu talagalnay inaan idinku fahamsiino. Waaya, isla wararkan intaana ka bixin, Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen goor dhaweyto oo telefishinka Aljaziira laga baahiyey. Waxaa la sheegay in ay weerar culus ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiina. Howlgalkan waxau ka dhacay Khan Yunis. Waxaa la sheegay iskuul ay ku jireen dad barakacyaala halkaasi ka qaxay in ciidamo Israa'iiliyiina aaggiisa ay yimaadeen. Kadibna waxaa la sheegay Alqasaam inay kusoo hogaamisay marin ama god dhulka hoostiisa. Godka marka ay soo galeen ayaa halkaasi lagu weeraray ciidanka Israa'iil. Waxaa halkaasi ka dhacay, baa layidhi, dagaal toosa iyo qaraxyo. Fariin lasoo dhiga barta Telegramka, sida Jaziira ay sheegayso oo Alqasaam ay soo dhigtay, ayaa waxay ku sheegtay in halkaasi ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhimashiya dhaawac ay ugu geysteen. Waaya, dhinaca kale waxaa soo baxaya war weyn oo ku saabsan Israa'iil, wasiirkeeda amniga qaranka Itamar Ben-Gvir qorshe ballaaran oo wato. Qorshahan bal iska dhaaf Falastiiniyiinta iyo dunida Muslimka iyo Carabta, Israa'iiliinta ayaa ka qayliyey. Haddaba marka qorshahan aynu eegno waxa uu ku aadan yahay. Raadiyaha Israa'iil oo soo xiganaya wasiirka difaaca Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay inuu damacsan yahay inuu ka dhiso macbad uu ugu yeeray macbadka Yuhuudda bartamaha masaajidka Al Aqsa, yacni xayndaabka ama derbiga. Ben-Gvir ayaa doodiisa wuxuu ku saleeyey in goobtan ay u saman yihiin dhammaan diimaha, si hadalka uu dhigay, gaar ahaan Muslimiinta iyo Yuhuudda, ayna tahay inay ku tukadaan masaajidka Al Aqsa. 2 toddobaad ka hor wasiirkan ayaa waxa uu galay masaajidka isagoo hogaaminaya ku dhowaad 3000 oo Yuhuudda xoogga lagu dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta, arrinkaasi oo keenay falcelin aad u weyn. Haddaba waxaa arrintan uu ku dhawaaqay maanta oo lagu tilmaamay inay tahay mid khatara ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha gudaha Moshe Arbel ayaa ka digay tilaabadan Itamar Ben-Gvir uu qorsheynayay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay horseedi doonto dhiig badan oo qubta, islamarkaasna waxyeello ay ku tahay isbahaysiga istiraatiijiyadda Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan iyo xulafadeeda. Erbil ayaa waxa uu ku booriyey Netanyahu inuu si degdega wax uga qabto tilaabadan, xilkan uu ka qaado Ben-Gvir. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada ee Israa'iil ayaa isna ku tilmaamay tilaabadan inay tahay mid halis gelinaysa amniga qaranka Israa'iil, sida hadalka uu yiri. Wuxuu yidhi waa doqonnimo iyo istustus iyo inuu caan ku noqdo. Waxa uu sheegay tillaabadaasi inay tahay mid halis gelin karta Israa'iil. Wuxuu yidhi waxba lagama bedeli karo macbadka derbiga ku agyaal masaajidka Al Aqsa ee Yuhuudda ay ku cibaadaystaan, sida hadalka u dhigay, iyo weliba guud ahaan xaaladda masjidka. Dhinaca kale, arrintan waxaa isna ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Waxa uu ka eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku guuldaraystay inuu xakameeyo dowladdiisa, iyadoo mid ka mid ahna uu khatar ku yahay, buu yidhi, amniga guud ee qaranka Israa'iil. Sidoo kale waxaa isna arrintan ka hadlay Benny Gantz oo horey uga mid ahaa wasiirada golaha hogaaminta dagaalka. Waxa uu ku eedeeyey Netanyahu inay tahay in uu u ogolaanayo Ben-Gvir in Israa'iil gebi dheer uu ka tuuro, islamarkaasna halis ay geli karto siyaasad ahaan iyo nabad ahaan. Waxaana uu sheegay in Netanyahu indhaha uu ka qabsanayo qaladaadka uu sameynaya Ben-Gvir si, buu yidhi, xukuumaddiisa u sii jirto. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa isna waxuu ka hadlay arrintaasi. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin tilaabo caynkaasi oo kale ah, gaar ahaan xitaa inay gudaha u galaan, buu yidhi, masaajidka Al Aqsa dadka Yuhuudda oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo mayal adag. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in caro weyn ay ka abuurtay gudaha Israa'iil, waxaana soo baxaya warar sheegaya in saakay tobanaan Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiintu inay gudaha u galeen masaajidka Al Aqsa, iyagoo halkaasna ka sameeyey waxa loogu yeeray cibaadada tolmiidka, sida warka ay sheegayaan. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah ku saabsan masaajidka Al Aqsa, maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa si adag ayagana u cambaarayay hadalkaasi, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay ka dhalan karto dhibaato weyn oo xagga amniga ah. Waaya, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Suuriya oo sheegaysa inay ka hortagtay weerar Israa'iil ay soo qaaday, iyo weliba warbixin ku saabsan Ruushka oo gantaalada guuxooda ka dheereeya ku duqeeyey Ukraine, weliba weerar lagu tilmaamay inuu yahay weerar caro leh. Sidoo kale dalka Bakistan weerar ka dhacay oo ay geysteen kooxo hubaysan ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 50 qof. Dhammaan wararkaasi iyo xiisadda Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK.
Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana aynu egno wararka ugu dambeeya waddanka Syria ka imaanaya. Warbaahinta waddanka Syria ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka cirka ee waddankaasi inay ka hortageen weerar xagga cirka oo Israa'iil ay soo qaaday. Weerarkan oo loo adeegsaday diyaarad drone ah ayaa waxaa la sheegay dhulka in lasoo dhigay diyaaraddaasi, waxaana la sheegay arrintaas inay ka dhacday laagta la yidhaahdo Tabriyat, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay Israa'iil beegsanaysay. Dhanka Bakistan, ugu yaraan 46 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen kadib markii isku horimaad uu dhacay, iyadoo kooxa hubaysanna ay dileen dad 23 qof gaaraya. Maleeshiyada hubaysan ayaa 23 qof oo rayda waxay ku dileen koonfurta galbeed ee gobolka Balochistan subaxnimadii hore ee saaka, kadib markii ay halkaasi gawaari maraysay ay ku qasbeen dadku inay ka soo degaan, kadibna rasaas ay ooda uga qaadeen. Ciidamada ammaanka iyo kooxaha hubaysan ayaa dibeetana rasaas isweydaarsaday, waxaana halkaasi lagu dilay 12 maleeshiya hubaysan oo booliiska ay ugu yeeraan inay yihiin argagixiso. Madaxa Balochistan Sarfraz Bugti ayaa xaqiijiyey warkan. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa waxay sheegaysaa in booliisku ay sheegeen in weerarkaas sidoo kale lagu gubay 10 baabuur. Telefishinka maxalliga ee Geo News ee laga leeyahay waddanka Bakistan ayaa baahiyey muuqaalada dhowr baabuur oo gubtay, iyadoo la sheegayo in maleeshiyada hubaysan dadka intay baabuurka waddada u istaageen kadibna soo dejiyeen, kadibna mid mid u toogteen. Waxaa lagu soo warramayaa in markii dambe booliiska 12-kii ninba halkaasi ay ku dileen. Xagga Ruushka aynu eegnay, wasaaradda difaaca waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in maanta ciidankeedu ay weerar ballaaran ku qaadeen goobo ku yaalla waddanka Ukraine, waxaana la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen saddex qof, tiro kalena ku dhaawacantay, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay maamulka magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa warbixinteeda waxay ku sheegtay in duqeymahan lala beegsaday goobo lagu sheegay inay ahaayeen xarumaha ciidamada cirka, goobaha ay adeegsadaan iyo sidoo kale goobaha diyaaradaha aan duuriyaha lahayn laga soo rido. Wasiirka tamarta ee Ukraine German Galushchenko ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Ruushku ay weerareen xarumaha tamarta iyo kuwa biyaha. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yiri waxaa jira koronto la'aan qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda Kiev. Khubradan waxay sheegeen, buu yiri, in tani ay ka dhalatay duqaynta. Waxa uu sheegay in haatan lagu howlan yahay in wax laga qabto dhibaatada arrintaasi ka dhalatay. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku eegno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku eegnaa wararka ugu waaweyn ee warbaahintu ay ka qorto arrimaha caalamiga iyo kuwa xasaasiga. Haddaba waxaa soo baxaysa warar ku aadan in Israa'iil iyo Maraykanku gacanta ay ka taageen soo qabashada, helitaanka ama dilka hogaamiyaha Xamaas.
Yaxya Sinwaar, oo Israa'iil ay aaminsan tahay inuu yahay maskaxdii ka dambaysay weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday gudaha Israa'iil ee dharbaaxada culus loogu geystay Israa'iil. Warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wax ka qorayeen macluumaad ku aadan in sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ay ka niyad jabsan yihiin inaanay helin xogta hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, kaasi oo baadigoobkiisa lagu tilmaamay in uu uga daran yahay sirdoonka labada dal baadigoobkii Cusaama bin Laden, hogaamiyihii Alqaacida. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The New York Times. In Sinwaar la heli waayo, lana waayo meel uu ku sugan yahay, lasoo qaban waayo ama la dili waayo, isla markaasna lagu guuldarraysta in lasoo furto maxaabiista 100-ka ka badan ee Israa'iiliyiinta, waxay wejigabax iyo cambaar wejiga uga taal ku tahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore wacad ku maray inuu ka shaqayn doono saddex qodob oo kale ah: in la laayo madaxda Xamaas, in lasoo furto maxaabiista iyo in gebi ahaanba la burburiyo awoodda Xamaas. Telefishinka Alcarabiya oo warka amuurtani ku aadan qayb ka mida soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay in Yaxya Sinwaar la aaminsanaa inuu ku sugan yahay Marinka Gaza wixii ka horreeyey 7dii Oktoobar. Bishii January, saraakiisha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay aamineen inay heleen fursad fiican oo ay ku dili karaan ragga ugu muhiimsan ururka Xamaas, gaar ahaan Yaxya Sinwaar oo imika noqday ninka loogu doonista badan yahay adduunka. 31kii bishaasi, komandooska Israa'iil ayaa waxay weerareen dhisme marin dhulka hoostiisa ah oo aad u adag oo ku yaala Marinka Gaza. Maalintaas waxaa la sheegay in la helay xogo dhanka sirdoonka oo sheegaya Yaxya Sinwaar inuu halkaasi ku sugan yahay, laakiin howlgalkaasi markii uu dhacay goobtaasi lagama helin Yaxya Sinwaar, oo waxaa la sheegay inuu ka baxay dhowr maalmood ka hor. Godkaasina waxa uu ku yiil Khan Yunis. Warar warbaahinta Israa'iil ay baahisay ayaa waxaa lagu sheegay in goobtaasi laga helay boorsooyin ay ka buuxaan lacagta shakalka ee Israa'iil oo u dhiganta ilaa iyo $1 milyan. Saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa sheegaya in Yaxya Sinwaar mar hore uu joojiyey inuu adeegsado nidaamka isgaarsiinta elektronikada, taasi oo la aaminsan yahay in ay tahay sababta ilaa iyo hadda loogu guulaysan la'yahay in la helo xogtiisa, isla markaasna uu uga fogaado shabakadaha sirdoonka ee caalamiga ah, iyadoo weliba la adeegsanayo qalab casri ah. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in xiriir uu la leeyahay madaxda kale ee ururada iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, isagoo adeegsanaya fariimo dad loo dhiibay iyo kuwa laga soo qaado. Macnaha wuxuu adeegsadaa dad halkii telefoon uu adeegsan lahaa. Laakiin nidaamkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in la aaminsan yahay inuu ka saaciday Yaxya Sinwaar in la waayo meel uu ku sugan yahay, isla markaasna aan lahayn jaan iyo cirib meel uu dhigay. Waraysiya lala yeeshay in ka badan 20 saraakiil ah oo Israa'iiliyiin iyo Maraykan ah ayaa waxay daaha ka qaadeen in labada dhinac dhaqaale aad u badan ay ku bixiyeen sidii lagu heli lahaa Yaxya Sinwaar. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegay in qaybta sirdoonka ee militariga Israa'iil ee loo yaqaano Amaan iyo ciidanka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet ee sirdoonku ay dhiseen unug gaar ah oo shaqadoodu ay tahay inay helaan xogta hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Kooxdaasina waxaa la dhisay maalmo kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar. Wargeysku waxa uu sheegay in CIA-da Maraykanku ay sheegtay in mas-uuliyadda la socodka iyo hababka isgaarsiinta ee Sinwaar ay u sameeyeen ciidan gaar ah oo ku aadan in la helo xogta Sinwaar, laakiin aysan ku guulaysan. Haddaba warbaahinta waxay leedahay shaki kuma jiro in helitaanka Sinwaar uu saameyn weyn ku yeelan lahaa dagaalka, iyadoo saraakiisha Maraykankuna ay rumaysan yihiin in tani ay siinayso ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waa haddii la helo ama la dilo Yaxya Sinwaar, wax uun guul ah oo taageero militari uu ka heli karo, isla markaasna ka dhigi karta in dagaalka lasoo afjaro. Sanadkii 2017kii Xamaas waxay Sinwaar u magacowday inuu noqdo hogaamiyaha Marinka Gaza. Markii la dilay Ismaaciil Haniyana waxaa laga dhigay madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Inkastoo go'aamada ugu dambeeya uu leeyahay, haddana waxaa la sheegaa inay jiraan rag badan oo ku dhow. Israa'iil waxay sheegatay inay dishay Marwaan Ciise oo ahaa Taliyihii ciidamada Xamaas, waxaana ay sheegaysaa in lagu dilay bishii Maaj howlgal ka dhacay Nuseirat, laakiin Xamaas ilaa iyo hadda ma xaqiijin. Ragga kale ee aadka ugu dhow waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay Ciisadiin. Nin kaloo lagu magacaabo Maxamed Sinwaar oo ay walaalo yihiin ayaa la rumaysan yahay inuu yahay garbaha ugu muhiimsan. Maxamed Daif oo isna hogaamiya kooxda Kataa'ibul Qasaam iyo Ibraahim Almaduun oo khabiir ah ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin ragga ugu muhiimsan ee ku dhow Yaxya Sinwaar. Laakiin macluumaadkan waxaa la leeyahay way adag tahay in lagu helo xogta ku aadan Yaxya Sinwaar, sababta wuxuu fahamsan yahay habdhaqanka Israa'iil, sirdoonkooda, siyaasiyiintooda iyo ciidankooda. Arrintaasna waxay ka caawisay, baa la yidhi, in uu muddo 10 bilooda noqdo ninka loogu doonista badan yahay adduunka. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka iyo wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa saaxiibada had iyo gooraale barnaamijka like-ta saara, siina qaybiya. Adinkuna waa intii aan samaynay, sidoo kale ayaan idinka rajaynaynaa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.